Runtii ay ka mid yihiin rag badan oo magaranaysaayey ka mid ah qoladan Xalalo joogta ama ka socda safaaradda China uu ku leeyahay, ma garanaysaayey, magaalada Muqdisho, iyo rag badan oo saraakiila, rag badan oo ka socda, ma garanaysaa, dowlado kaloo, ma garanaysaa, iyaguna dowladda Waqooyi Bari taageera, inay deegaanka shaqo badan oo mid dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo mid military runtii intaba inay kala sheekaystaan oo runtii ka caawiyaan. Aad baan usoo dhaweynaya. Deegaankoodii weeye, muddo dheer ayaa hadda wiig way joogeen raggaas, oo waxa weye deegaanka shaqo badan bay ka hayeen. Arrimo badan baa jira oo xagga istaraatiijiga dhulka ah, wax badan oo ma garanaysaa sahanaa jira. Marka aad baan usoo dhaweynaya raggaasna. Maanta runtii si gobonimo leh baa loo casuumay. Waana muhiim inta howlahaasi dhammaanayaan in waxba aan saxaafadda loo soo bandhigin, waayo saxaafaddu waa seef laba af leh. In layna arko wax walba aynu samaynayno la arko, absolutely aad baan uga soo horjeeda. Waa midda aan ku dadaalo, waa midda aan dadkayga kala taliyo oo idhaahdo wixii aynu samaynayno saxaafadda ha laga qariyo. Absolutely saxaafadda waxaan waaye waxa weeye, sababtoo ah saxaafaddu maxaynu saxaafad baynu inaguma u baahannahay? Maya, shaqadeenna iyo deegaankeenna iyo howlaheenna military waxaynu samaynayno waa inay wax secure noqdaan, absolutely. Sababtoo ah meel haddaad ka shaqaysanaysid waa muhiim inaan cid walba wixii aad qabanaysid inay ku ogaato. Ma aad baan usoo dhaweynayaa dowladda Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa u hambalyeynayaa shaqada ballaadhan ay deegaanka ka hayaan. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay dadku deegaanka inay yimaadaan. Meeshiina nabadgelyo ballaadhan baa ka jirta magaalada. Waxa weeye ummadii Soomaaliyeed cid walba joogto. Waqooyi Bari waa hana qaaday, adduunkay la tartamaysaa, dowlad dhis bay ku jirtaa, dowlad qurux badan baa meesha ka soo baxday. Dowladda reer galbeed iyo cid walba maanta soo booqanaysa ayaa joogta yaa oo aad arkaysaan. Way gaamurtay, way gaamurtay, way 25 jirsatay, ma maqlaysaan? Way 5 jirsatay weeye hadda, way 5 jirsatay. Laakiin ogaada, wixii aan wallaahi 10 sano ku qaban lahayn ayaanu saddexdii labadii sano oo ugu dambeysay Cabdiqaadir uu joogay ayaanu SSC Khaatumo ku qabanay. 2 sano gudahood ayaan 10 sano waxaan ku qaban lahayn ku qaban, xag military, xag dhaqaale, xag ciidan urursi, xag wax walba, xag istaraatiijiyad. Adduunkii waxa weeye dhaqaalaha adduunka uu bixiyo waa dhaqaalaha lagu dagaalama. 400 bilyan baa Soomaaliya la siiyey. Waa inaan qeybteenna go'sanna, waa inaan waxa weeye dadkeenna maalgashanna, waa inaan howlaheenna qabsanna. Waxaynu u baahannahay inaynu meel istaagno. Middan waxa weeye istaraatiijiyadeed ee layskula dagaalamayo waa muhiim taas. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Saasaan anigu dadkayga kula taliyey, iyaguna way ka warhayaan. Rag howlahaasoo dhan u gacan bannaan weeye, ragaan meel u fadhiyin weeye, rag cadowgooda yaqaano weeye, rag waxay go'aanka mustaqbalka dambe og yihiin weeye. Taasaa la rabaa. Sidaas ayaynu isku ognahay, hawshuna waa sidaa. Falilaahi alxamd, falilaahi alxamd. Aad iyo aad. Waqooyi Bari ha guulaysato. Hawshaasna ilmaada rayaa sida ugu quruxda badan baanu wadnaa. Gaadhiga waryaha waxaad ogaataan ilaa iyo maanta inay wax nagu soo biiraan maayo, waxba nagama dhinaan. Mar walba dowlada ajanabiyaana taageera dhaqaale ku xitaa ayna isticmaali karin moobilada caadiga oo la guurguurayaan, meeshay rabaan la tegi karaan, oo yar yara oo caadiya usoo qabanaya wax walba. Xitaa charger bes bay u baahan yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliya runtii qalabka hore loogu taageeray oo dowlado waaweyn ay siiyeen. Annaguna dee dowladda Soomaaliya aanu ka midna. Marka waa khasab dowladda Soomaaliya wixii la siiya inaan qaybtayada goosanno oo runtii qaranka Waqooyi Bari lagu dhabataaro. Aad iyo aad, aad iyo aad runtii waana waxyaabaha casriga ah oo hadda shaqaynaya oo muhiimka ah runtii. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqo badan baa socota. Guul iyo gobonimo, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii wara Facebookan aadaya ilmaad halkaasaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Wixii wara Facebookan aadaya ilmaad halkaasaan inta badan joogaaye. Waan idinku soo noqonaya insha Allah hadhowto. Bal horta waxbaan soo indhaindhaynayaa, dad baan waraysanayaa, xaaladuhu meeshay ku dambeeyaan. Idinkana saasaan idinku ognay. Khayr baan idin rajaynayaa. Hawshu waa sidaa. Wanaag badan baan idin rajaynaya. Laan dheeraya intiina halkan joogtay ee guusha iyo gobonimada ay igu garaacaysay shaashadda, waad mahadsantiin. Sharaf iyo karaamaan idin hayaa ilmaada maqaaxida ku xidhnaada. Waxa weeye sii share gareeya. Markaan imaado waa 5 daqiiqo intaa un baan idinka afar islaamood meel ay isku caayeenba waa dhegeysan lahaydeen. Garaadka dhegeysta.
Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, aad baan idin salaamaya, khayr baa idin rajeynayaa. Salaamu calaykum ilmaadare. Hadhow haynoo ahaato wixii wara, waa idinku soo celinaya ilmaadare, wixii wara waa idinku.
Waxa weeyaan waa idin salaamay, waa Soomaali jecel lahaa, anagu iska dhoolaada Soomaaliyeed.
Waay landheere, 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 landheere. Waa meeday inantii Samaroon? Inantii meeday?
Annagaaba rabnaba inuu Firdhiya yimaado. Waxaan ku idhi aan iska dhex qaadno qoladana dhex taalo, annagaa rabnaba inuu dagaalka xaggaa nooga bilaabmana, annagaa jecel.
Siidaa bal caawa maxaa update ugu dambeeya? Caawa shacabku waa kacsan yihiin, banaanbaxyo waaweyn baa jira. Dadkii shacabka ee magaalada Saylacna waa lasoo raafayaa baa laleeyahay. Bal siidaa waxaad update hayso.
Walaalo heedhe, maxay ahayd ani horta Saylac lama soo raafi karo, mana soo maxay ahayd ani oo dadku dhulka ay degan yihiin weeyaan, waa qadiimi, guryahayna ku leeyihiin meesha. Dadka waxaa laga raacaa mar walba dadka maxay ahayd ani guryaha kule. Ciise maanta meel uu degan yahay oo uu leeyahay guri baan maxay ahayd ani aan.
Waaya, waa inantii mashquul bay gashay.
السلام عليكم.
Ha, si soo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waan dhowahay inaad war waxa weeye inaad
Sida.
Horta dhulka waa la waa la kala lahaan karaa in la kala
Walaalayaal, maxay ahayd ani mashquul baan galay. Qoladan maxay ahayd ani Ciise la idhaahdo boarding bay meesha ku leeyihiin. Marka runta la isku sheego, boarding bay meesha ku leeyihiin. Boardingkaasay yidhahdeen waxbaa lagu bartaa dadkan miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo dadkaas oo dhan ayaa boardingkaa wax ku dhigta. Boardinkii meeshaa laga dhisay waanunu ogolaanay, way ku jireen, iskuul ahaan bay ugu jireen. Iskuulna maahine dee maxay ahayd ani ciidan bay meesha ku beelaysanayeen oy ku haysteen oy arday ka dhigeen, waana niman dhanoo waaweyn dee. Boarding marka la idhaahdo waa la yaqaanaa dadka la geynayo, maxay haydaani waa dad waaweyn weeyaan. Habase ahaato guriga ay ku leeyihiin waa inay yidhaahdeen meesha qofku markuu ku doodayo gurigan anaa la waa gurigii ree hebel, kan anaa waa ree hebel, kan kale waa ree hebel. Adhufta baa degay been sheegin walaalayaal, waan adayna Ciise waan isnaqaanaa marka ay soo noqo.
Degan su'aal mudiya.
Weydiiyo.
Inankan qolka inala saaran Baaruud war Sheekh Isxaaq wuxuu yiri Samaroon magaalada shaqa ma kule ka Ciise dhan baa lagu soo doortay, waa magaalo Ciise oo qadiimi ah, Samaroon wax shaqa ay ku leedahay ma jirto.
Walaala heedhe, horta taariikhda inay keenaan baa wacan, ma ogsoon tahay?
Waa ila jooga waa ka qolka.
Taariikhdana waa la wada hay.
Dee qolku waa ila saaran yahay, waa Baaruudkan qolka saaran weeye. Samaroon magaalada shaqa ma kule.
Walaale, maxay wax ay Ciise horta meelba kama soo galaan, wayna la degaana, waa xoolo dhaqata baan kuuri. Qofku markuu dhulka sheeganayo waxa ka horeeya baan kuuri inuu hanti ku yeesho, waa reeguuraa weeyaan. Xeebahan iyo waxaan bay maxay haydaan adkeysan kari waayeen. Daahir Rayaalaha soo dejiye meesha la idhaahdo maxay haydaane Xariirad ayaaba weliba qeybta Itoobiyaanka ka xigta ayaabuu soo dejiyey oo ku yiri maadaama anad hanfiga iyo kulaylka anad ku noolaan karahayn, halkan ku noolaada. Waxay isku qaateenba walaalayaa inay Silal oo dhan saa marka loo celiyo inuu Ciise leeyahay. Waana la isyaqaanaa, waananu isbaranaynaa, halkay ka yimaadeen bayna ku noqonayaan. Dhulkana Samaroon baa iskale, manu ogolaanaynana.
Haye, idinka caqligiisu yahay siduu nin Dhulbahanti idinka warrami karaa deegaankiina cidda degan?
Daamuudka Daamuud galniyo laangaab iyo laangaab kule. War saaqe, war waa saaqay yaraa waxani. Ar waxaan inaad naga daayo, waa ku yaraa la fiirraa ninkaas laandheeraha naga daa kuwan saaqay laangaabkan lagu soo qabanay. Waa yahay inaad sarafi kara waryaa soo dhow ninka le xaajiyow. Baaruud, Baaruud baa le, Baaruud may maqlaysaa?
Waryo, horta waan idin salaamayaa.
Dee Baaruuda waad maqlaysaa, eeg eeg.
Horta in adeerkaa xagga sare saaran ee Khaalid ee Falastiinigu
Dee mayga inaga dayo, sii daa.
Noo xidhxidhan ee dhuur madaro iyo masakan ka qaxay ee qoxoontiga Samaroon baan u doodaya orodoo soo ceshay hooyadaa iyo way ku dhalay.
Dee maya- Baaruuda inaga dayo, soo noqo, soo noqo.
Inuu ku gaadhi.
Baaruuda soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Sheegaya runta sheeg wariye.
Inaad erbel ukaadiye, ukaadiye dee.
Runta sheeg.
Ukaadiye, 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 ha ukaadiye, inaad eryar kaadiye, anaa idin maamulaya, kaadiye. Soo noqo Baaruudow saaxiib, u soo noqo iminka.
Soo noqdo, soo noqdo.
Taariikhda hadda ii sheegaysa waxaa tiri Baaruudow magaaladan Saylac isimadii ama suldaamadii Ciise oo dhan baa lagu soo caano shubay, waa magaalo qadiimi oo Isaaq baa tiri, sidaan taariikhda ku hayo isaan ka soo gaadhayba. Inantana waxay leedahay boarding bay ku leeyihiin nimanka dhanba, boarding bay magaalada ku leeyihiin. Bal hadalkaas waa faji.
In adeer horta inantu way markhaati furtay, laba jeer bay markhaati furtay inantu. In adeertay waan soo dhawaynayaa. Mar waxay tiri boardingka u weyn, boardingka waa iskuulka la seexdo ee wax laga cunay ardaydu seexdaane ee waad garanaysaa dee iskuul boarding iskuulka Kafaruusha waxa iskale boardingka nimanka la yidhaahdo Ciise. Iska daa magaalada Saylaci, Xariirad eeg, Xariirad marka xeebta la raaco Xariirad buu Ciise degan yahay. Inta u dhaxaysana 100-ka kilomitir u dhexeeyana niman Ciisaadaa degan.
Aasaarta magaalada iyo guryaha dhagaxaantee waaweyn ee aasmay ee Soomaaliya oo dhamme aragtayna Ciisaa lahaa. Barasaabka iyo marka Somaliland loo yimaado maamulka ka jira meeshana iyo golaha deegaanka iyo maayirkuna waa Ciise. Dadka Samarona inaadan meesha degan waa shacab oo dad magaalada iska degan, magaalada qayb bay ku leeyihiin. Niman kaloo Sacad Muuse iyaguna waa shacab oo magaalada qayb bay ku leeyihiin. Niman Madhibaana deganoo iyaguna meesha beera iyo wax kuloo soo gala. War niman yooma, haddii beera laysku haysto oo deegaan laysku haysto oo Ciise maanta dhul kororsi wado uu Somaliland dhexdeeda ka wado beel kala guray, haddii magaalo la wada degan iyo guryo ka dhisan yihiin oo caasimada nin walba xaggiisa uu doonayo in wax ku qabsado gurigiisa hoostiisa. War haddii Ciise intay soo duuleen Sabarroon ku soo duuleen ee beer iyo dhul iyo deegaan ay ka qabsanayaan amba ay ka doonayaan, inaadan annagoo dowladda afka jebinayna mana samayn karaan. Somaliland gudaheedana kama samayn karaan. Ciise daa Jabuuti bay leeyihin meesha Somaliland, laakiin magaalada gudaheeda way ka talusha. Waxaan fahma nimankiina geela la joogo. War waxani waa magaalada gudaheeda, guriga uu ku leeyahay inanka Ciise. Shirkii eeg iminka waxay inantu tidhi iskuulkan boardingkaa Ciisaale. Ciise wuxuu hadda uu shirka ku iclaamiyey iskuulka boardingka ku waxaan doonaynaa beer iyo guri kula socdo. Waxana waa shir weeye, shirka lagu qabsadaa meel kasta ka qaato. Waxay ninkanayaan Yurub ka dhigaya qaato bas guriga kaysteen bay ku qabsanayaan xabad. War qofku meeshuu joogo xaflad ku samaystaa meelkana dhulka iyaga.